Maxayd ma weydiisatay kamarada?
Kulan wacan daawade. Muuqaalkan waxaanu ku eegi doonaa weerarkii maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo lasoo afjaray. Haddaba sidee loo soo afjaray weerarka? Dhacdooyin la yaab leh iyo muuqaalo argagax leh oo laga soo duubay xarunta gobolka Banaadir ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow saarto boggayga Facebooka. Sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan, una sheer garay saaxiibadaada kale. Dhacdooyinka kale ee xanuunka badan islamarkaana dhinaca kale la yaabka leh ee laga soo tabiyey xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka mid ah in agaasimihii xafiiska baahiyaha gaarka ah ee gobolka Banaadir ee maanta lagu dilay weerarka uu ka cararay nin gaariga uu wadi jiray, islamarkaana uu naftiisa keliya badbaadiyey. Al-Shabaab ayaase si toos ah u toogtay agaasimihii baahiyaha gaarka ah ee gobolka Banaadir. Muuqaal argagax leh oo laga helay ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka aadna u sheergarayso saaxiibadaada. Sidoo kale follow dheh boggeena Facebooka. Aynu gudagalno muuqaalkeenna. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa maqribkii caawa soo afjaray weerarkii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada ay toogteen dhammaan xubnihii shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ahaa 6 dagaalyahaan. Shabaabka goobta weeraray ayaa ahaa kuwo lugeynaya iyagoo isku ekeysiiyey ciidamada qaranka si ay markaasi halkaasi u gaaraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Si cajiib ah oo la yaab leh ayay xubnahan shabaab ka tirsan ku galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Meel aan albaab ahayn oo dhinaca derbiga gobolka Banaadir ee dhabarka dambe ayaa la sheegay in qof isku soo xiray walxaa qarxa uu isku qarxiyey. Markii dhinacaasi derbiga ah uu burburay ayaa la sheegay in xubno shabaab ah oo 5 gaarayay ay ka galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir dhinaca derbiga burburay. Sidaasi ayayna ugu suurto gashay inay gudaha u galaan xarunta maamulka gobolka Banaadir ayna muddo saacado ah ka dhex dagaalamaan. Weerarkaasi khasaare xoogan ayaa ka dhashay. Qeybo ka mid ah dhismaha xarunta gobolka Banaadir waa burburay, waxaana hay-adaha ammaanku ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dhinteen 5 qof. Sida aan wararka ku helnay, dadka ku dhintay weerarkaasi waxaa ka mid ah agaasimaha xafiiska baahiyaha gaarka ah ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Warsame. Mas-uulkan ayaa la sheegay in lagu toogtay gudaha xarunta maamulka. Agaasimaha la dilay ayaa la sheegay inuu ahaa nin aragga naafo ka ahaa, waxaana ciidamada dowladda iyo dadkii kale ee ku sugnaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku guuldareysteen inay badbaadiyaan noloshiisa. Al-Shabaab ayaana madaxa ka toogtay agaasimaha sida la sheegay. Arrinta yaabka leh ee xanuunka badan ayaa ah in uu ka cararay agaasimaha la toogtay nin gaariga uu wadi jiray ama gaariga ku riixi jiray. Waxaa la sheegay in marka uu jugta qarax maqlay uu derbiga dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir uu ka booday uuna ka cararay agaasimihii la dilay. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab culays xoogan lagu saaray gobollada dhexe, maadaama uu ku socdo dagaal dhowr jiha ah. Al-Shabaab ayaa hadda maraya waayahoodii ugu dambeeyey, waxaana muddo kooban laga saaray magaalooyin waaweyn oo ay ku xooganaayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Sidee loo sugi karaa amniga goobaha muhiimka ah? Maxayse ciidamada dowladda uga feejignaanin weerarada noocan ah? Aragtidaada noo reeb.